Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo maalimihii u dambeysay waday kormeer uu u guurgalayo xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan taliyaha qeybta gobolka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xogeyaha fulinta ee gobolka Awdal ay soo kormeereen saldhigyada booliiska ee magaalada Boorama iyo sidoo kale xabsiga laga dhisayo bariga Boorama oo dhismihiisu ay gobogabo ku dhow yahay. Waxaana xarumaha saldhigyada ay kulamo gooni-gooni ay kula yeesheen taliyayaasha saldhigyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale soo kormeeray xarumaha wasaaradaha ganacsiga, warfaafinta, ciyaaraha, tamarta, biyaha iyo kastanka deegaanka Gorayacawl iyo sidoo kale goobta ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta loo tababaray in ay ka baadhaan cudurka coronavirus dadka kasoo galaya xuduudda Gorayacawl. Intaasi kadib markii uu kormeerka soo dhameeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo warbaahinta la hadlay kormeerkan galay maalintii saddexaad iyo waxyaabihii uu kusoo arkay, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabaynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalinta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayeelaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahay ahaana waanu urursannay insha Allah. Sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaan filayaa markaanu buugga iyagaa isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahiyadayda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajinno hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu aatadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waa nin xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo, taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.